Doontaba maanta maalintay dan leeyihiin dantoodu bay noola yimaadeen. Maanta dantayadii baa taagan, dantayadii maantay taagantay, ciddiinuna danayso maanu danayn.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku sugannahay tuulada Higlada oo degmada Salaxda u jirta ilaa 50 kilomitir, tuulada ugu baaleysa tuulooyinka ku yaalla xuduudda ee Salaxley hoos taga. Waxaanu soo saaka safarkayga ka soo bilownay ina guuxaa, annagoo xuduudda soo raacnay. Dhammaantiin waan salaamaynaa dadka reer Higlada. Waxaan ka soconnaa maamulka degmada Salaxley iyo Salaxley. Waxaanu nahay guddida maamulka degmadu u magacaabay gurmadka abaaraha.
Markaanu ka waranno xaaladda meesha, waa la biyalaayahay. Laba berkood baa sagxaddu ka qoyantay. Wax booyad lagu cabo mooyaane oo gaari keena mooyaane, wax kale oo biyaahoo jiraa ma jiraan. Waxaa jira dadku ma wada iibsan karo biyo gaadhi oo 2 milyan lagu keenaayo. Intay iibsan kartaa marka 100-ka qof la eego 10 maaha, 10 maaha inta iibsan kartaa. Inta kale waxay iibsata ma hayso. Xaaladdu waa noocaa weeyaan. Baadka Ilaahay baa haya. Noloshuuse waxay tahay biyaha. Qofka bini'aadanihi biyaha daqiiqad kama maarmi karo. Wax kaloo biyi ma jiraan. Waxa kale gaadhigaasunbaa keena. Wax gaadhi keena mooyaane wax kale oo biyo la hayaa ma jiro. Dee waxaanu leenahay Ilaahay baa baahitira ah, baahitira waa Alle.
Ilaa 700 oo qoys baa ku nool. 700-daa oo qoys wax dhiboo kale ma taallo, laakiin baahi biyood baa taalla. Sidaasaa warbixinta lagaga geynaysaa.
10 qof uma aha inta gaari inta isu maamusho soo keensan karaysa ma aha. Inta kale intaas intay keento waa wax la guulo uunoo laysu geegeeyo. Markay ka fursan weyda de weeyaan, ila dadku cidla istaagi maayee, waxbaa laysku kakabaa. Dad kaloo soo guuray baa jiro deegaanka iyagu markii hore dhulkii ay dayrta lagu yar tuhmay uu hayo, waanu deegaanka waanu lagu soo guuray. Dad badan baa nala jooga, meelay ku noqdaan ma hayaan. Ayagana duruuftoodii waa nagu dulsaar. Ninku wixii amba raashin ku doonan lahaa amba uu farsamo kale ku nolol kale ku raadsan lahaa, dee booyad baa qaadatay. Booyaddiina waa taas de waa arkaysaano, waa taa u harsanaysa. 10-ka reer ee booyad u dhaansanaya 100, 500-taa oo kale qoys, dee booyaddii ay guulaan, dee 500 oo qof oo dareemanayo habeen la ooli mayso. Waa wax dadkuna uu isku noolyayo, dee wax laysu biyo laysuma diido. Maalinbana dee cid baa dan leh. Maanta annagaa dan leh, haddii ay xildhibaan tahay iyo haddii ay baarlamaan tahay iyo haddii ay madax tahayba iyo ciddii doontaba, maanta maalintay dan leeyihiin dantoodu bay noola yimaadeen. Maanta dantayadii baa taagan, dantayadii maantay taagantay, ciddiinuna danayso maanu danayn.
Mar walba Ilahay baan mahadnaqaynaa. Astakfaarta mar walba aynu istakfurlaysano. Marka horta waxa weeye wanaagga isfara, xumaanta iska reeba, taariku salaadka la hadla, wanaagga aan isfarno, Ilaahayna aanu noqono. Marka Ilaah baynu baryaynaa, gacmaha kor taagnaan leenahay: Ilaahayow noo soo naxariiso. Ilaahun baa inoo buuxin karaa. Waxa weeye wixii la tari karo ummadda waa in la taro dee. Waxa weeye qofka miskiinka, qofka wax dhaama waa inuu taro oo inagu isu naxariisano. Markaynu isaga naxariisano dhulka Ilaahayna samada inooga naxariisanaya.
Anagu dee waxaanu joognaa degmadii, bal dadkii aa ka timaadee waxay horta ku nool yihiin si aa fariintooda u qaadaan. Waa fariin qaadasho baanu. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa waxaanu iska qaadnay Ilaahay nagu soo guuleeyo. Salaxda waa degmo ballaaran, laakiin way kala dardarantay. Meelaa biyeysan, meelaa bilaabiya. Imika kaamkaanu soo dhufay qolbulloo kale, xataa sagxaddaan ku soo dhowaan aad bay ayay u haraadanaayeen. Idinkuna say u kala baryaysa dee markuu magaalada ka shayso labi sagaal oo kale waayaheedu bato, tanna waayaha waa laga basaabo. Marka xogaal noqoshada waxaanu isleenahay wixii ware aa hesheen ee xogga markaa isku ururisaan aa gudbisaan haddii Ilaahay idhaahdo, oo heer gobol iyo heer qaranba labadaba u gudbisaan. Wixii idin yimaadana idinka laftiinnu sida u kala darantii waa istaqaanaan. Dee qaar baa sekada siisaan soo maa marka xilliga sekada dee kaa ka war haya marka biyuu yimaadaanna oo intuu soo isagu soo aroorayo, haddii qolada magaaladu ka sii dhammayso, deedna yimaado meeshii booyadda lagu shubo dee dhammaatay yoo mashaakilka xilkaasina odayadu saaray. Sida hadday jirikaan idii gaarsana waa jirikaan dhaansanaysaa, haddaa foosto idii gaarsana waa foosto dhaansanaysaa. Qaybtaa idinkaan idinkaga tegana wixii kolba idahay idii keeno.
Waxaan baaq u diraynaa oonu mar labaad iyo mar saddexaad u diraynaa ugu horreyn xukuumadda Somaliland oo maamulka degmada Salaxley aan u sii marin doono iyo cid kasta oo baaqayagaasu gaari doono. Qof kasta oo dadkan wax ku tari kara maanta gacantoodii u baahan yihiin. In badan baa dadkan loo baahnaa, laakiin maanta iyagaa u baahan cid soo gargaar.